Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin henana waxaa ka mid ah Siciid Deni oo gacanta lagu dhigayo, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Boosaaso ka bilaaba howlgallo ballaaran iyo kuwo kale oo Carmo xirtay. Axmed Madoobe oo tala gacantiisa ay ka baxday, xukunkiisa oo gabangaba ah, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorshe maamulkiisa ka dhana ku dhaqaaqay. Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo ku heshiiyey arrin halis weyn ku noqonaysa jiritaanka Soomaaliya iyo badda Somaliland oo Abiy Axmed loo gacan gelinayo. Kacdoon Hirshabeelle ka bilowday iyo Xasan Sheikh oo Cali Guudlaawe ka takhalusaya. Xogta hoggaanka cusub ayaan idinla wadaagaynaa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah heshiis xabad joojin ah oo xaaladda Bariga Dhexe laga gaaray iyo Qatar iyo Pakistan oo xal miiska soo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada. Muuqaalkana sheergale oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xaaladdu ay kusii adkaanaysaa iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka shaqeynayso in gacanta lagu soo dhigo shakhsigani. Haatan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka diiwaan gelisay gudaha Puntland ayaa bilaabay howlgallo baaxad leh oo ka soconaya magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Galdogob iyo Carmo. Ciidanka ayaa xiray jidka dheer ee Boosaaso iyo Garowe isku xidha. Howlgalladuna waxay noqdeen kuwo durbadiiba shacabku ay ku baraarugeen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya isku diyaarinaysa ka takhalusyada Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukunkiisa, kaas oo dhowaanahan bashaaca ka qaaday inay iska caabinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qorshaha ay maagan tahay ee ku wajahan maamulka Puntland. Waxaa lagu wadaa dhowaan inuu gudaha deegaanada maamulkaas gaaro Jenaraal Jimcaale Jaamac oo ciidamadan ay hoos imaanayaan. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarisay hub iyo saanad ciidan oo lagu kabayo ciidankeeda ku sugan gudaha Puntland. Horey ayaa qaarkood tababaro lagu soo xiray, kuwo kalena waa ay ku soo biireen. Waxaa durbadiiba lasoo warinayaa dhaqdhaqaaqa ay ka bilaabeen magaalada Boosaaso oo saameyn taban ku yeelan doona geedi socodka dowladnimo ee gudaha Puntland. Magaaladani waa isha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee Puntland ay haysato. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya si buuxda gacanta ugu dhigto, waxaa meesha ka baxaya boqolaal kun oo dollar oo toddobaad walba kasoo geli jiray dowlad goboleedka Puntland halkaasi, iyada oo dhaqdhaqaaqa ganacsi saameyn taban arrintaas sidoo kale ay ku yeelan karayso. Siciid Deni ayaa durbadiiba gudagalay abaabulka kala duwan ee ciidankiisa, kaa oo la xiriira in gebi ahaanba Boosaaso howlgallo cagmarin ay ka sameeyaan kana soo saaraan ciidanka BSF ee sida gaarka u tababaran, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan hoos taga. Deni ayaa aada uga walwalaya in gacan ku haynta Boosaaso ay dowladdu si rasmi ah ula wareegto, taas oo maamulkiisa wejigabax ku noqonaysa. Horey waxa uu la dalaadhacayay sidii caasimadda Garowe uga difaaci lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya hoostaga. Haatanna waxa uu gudagalay qorshaha ciidankan ka dhanka ah ee Boosaaso ku wajahan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka amar qaata ayaa xirtay magaalada Carmo iyada oo waddooyinka laga soo galo ay go'doomiyeen. Tallaabadan ayaa sidoo kale muujinaysa dhiiranaanta ciidanka iyo dhaqdhaqaaqoodu inuu xilligan noqday mid si toosa bannaanka ugu soo baxay. Deni saacadihii ugu dambeeyey kulamo uu la qaatay saraakiisha ciidamada maamulkiisa ee kuwa markaasi BMBF iyo ciidanka daraawiishta, wuxuu amar buuxa ku siiyey inay diyaargarow buuxa iyo heegan galaan, howlgallana ay bilaabaan. Waxaase loo sheegay cududaar ku aadan in awoodda ciidan ay wajahayaan ay ka baaxad weyn tahay sida uu malaynayo, taas uu cabsida kusii kordhisay maamulka hogaamiyaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore dhowr jeer oo kala duwan ugu duur xushay hogaamiyaha maamulkaas, iyada oo sheegtay inuu yahay mid kasii xag jira Somaliland marka la eego tallaabooyin waaweyn oo uu qaaday, kuwaas oo arrimaha masiiriga ah ee dalka ka hor imaanayay iyo go'aano qaraska tuurnimo oo qarannimada lagu waxyeeleeyey. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si toosa u weeraray Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku sheegay inuu yahay nin munaafaqadiisu bannaan ka taallo, xukunkii uu waayey ee xilka ra-iisul wasaarenimona u qarribayo guud ahaanba dadka reer Puntland. Deni dhankiisa eedeyn ayuu u joodiyey Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Xamse garab maray, waxaana uu sheegay in Xasan uu yahay cidda dhibaatada Puntland la maagan, isagoo Xamse ku sifeeyey shakhsi Xasan Sheekh Maxamuud hoostaga sidii wiil uu dhalay. Waa sida hadalka isagoo u dhigay hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqyada gudaha deegaanada maamulka Puntland ee ka soconaya ayaa sii xoogeysanaya, mana jirto cid haatan u qalab qaadatay ka hortagga dagaal dhex mara dhinacyadan.
Taas oo bulshada deegaanadaas dhibaato lixaad leh u horseedi karaysa. Ismada dhaqanka qaarkood ayaa Siciid Deni la saftay, kuwo kalena waa iska biyadiideen inay garab siiyaan, halka qaar kale ay yihiin kuwo si toosa u barbar taagan saraakiisha ciidan ee ka socda dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yimid istaraatiijiyad kolkii hore aan la filayn, taas oo ah in gudaha Puntland ay noqoto mid martigelinaysa qallaasa baaxad leh oo Siciid Deni markii hore uu la maaganaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa si weyn loo aaminsan yahay in mucaaradka fadhigoodu uu yahay caasimadda Muqdisho ay si dhow ugu xirnaayeen Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, kaas oo baritaarayay qallaaso caasimadda laga abuuro iyo kacdoon shacab oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana. Laakiin taa cagsigeeda waxaa dhacday in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay gudaha Puntland faragelin ku sameeyaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqu halkaas uu ka soconayo. Beddelkii la isku haysan lahaa isgoyska Sayidka iyo agaarka Villa Soomaaliya, xaaladdu haatan waxay ka taagan tahay xarunta madaxtooyada Siciid Cabdulaahi Deni korkeeda iyo magaalooyinka kala duwan ee gudaha Puntland. Waxaana dad badan arrintan ay ku macneynayaan xildheeri siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid iyo istaraatiijiyad baaxad leh oo waqti horeba laga sii baaraandegay. Kol hore ayay ahayd markii ciidamada laga diiwaan geliyay gudaha Puntland, laakiin dhaqdhaqaaq sidan oo kale ah maysan samayn. Waxaana si weyn laisku weydiiyey waxa kusoo beegay waqtigan qorshaha howlgal ee ciidankani, iyada oo lagu macneynayo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u aragto in Deni uu yahay mas madaxiis. Si kale haddii loo dhigo, waxay u aragtay inuu yahay xubinta bartaaraysa dhammaan qallaasaha ka dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo abaabulka mucaarad ee gudaha Muqdisho ka soconaya. Sidaas daraaddeed, dowladdu waxay qaadatay go'aan ah in gudaha Puntland culays iyo cadaadis la isugu daro, iyadoo la kaashanayo siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kala duwan oo halkaas ka soo jeeda, sida wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, taliyaha ciidanka booliska Asad Diyaano iyo saraakiisha kale ee ciidamada ku haysta gudaha deegaanada maamulkaas, kuwaas oo haatan badankood lagu biiriyey safka ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka qaybta 54aad ayaa dib loo yagleelay, iyadoo taliya Jenaraal Jimcaale loo magacaabay, waana ninka la aaminsan yahay in hoggaan looga dhigayo howlgallada ka dhanka Siciid Deni ee gudaha deegaanada maamulkaas laga filayo. Qaybaha hore ayaad la socotaan ee warkeena. Markana, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xilligan xaaladdu kusii adkaanaysa, iyada oo taladu gacantiisa kasii baxayso. Xukunkiisa oo muddo dhowr iyo toban sanaha qaatay ayaa gabangabo kusii dhow Axmed Maxamed Islaan, waxaana haatan soo efbaxay qorshe halis ku ah maamulkiisa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhaqaaqday. Xukuumadda Muqdisho fadhigeeda uu yahay oo sanadihii dambe si weyn ay isku hayeen Axmedoobe ayaa la timid istaraatiijiyad kale oo baaxad leh oo maamulkan lagu majaxaabinayo. Sida macluumaad hoose ay soo diisanayaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr qorshe oo kala duwan isku biirisay maalmihii tegay. Waa tan koowaad, bandhig loo gudbiyey dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo ku aadan inay ka shaqeeyaan sidii Villa Soomaaliya ay ku gaari lahayd guud ahaanba dhulka Jubbaland. Waxaa lagu marmarsiyoodo xogtu inay daaran tahay howlgal baaxad leh oo dowladdu ay doonayso inay ka fuliso deegaanada gobolada Jubbooyinka oo ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Laakiin waxaa ku hoos laaban siyaasad kale oo ku aadan in dowladdu ay doonayso gaaritaanka deegaanada gacanta ugu jira Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi. Dhanka kale, Axmedoobe qudhiisa ayaa yaqiinsan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo wajahan gobolka Gedo oo bilihii tagay si weyn dhinacyadan ay ugu xifaaltamayeen ayaa dowladdu ku gacan roonaatay markii Axmedoobe ay u suurtageli weeshay dib soo rogaal celintiisa oo uu ku doonayo degmooyin badan oo gobolkan ah in gacantiisa uu soo geliyo. Qorshahaas waxaa kala dhantaalay Cabdirashiid Janan oo ku magacaaban taliyaha NISA ee saddexda gobol ee Jubbaland, islamarkaana gobolka Gedo kasoo jeeda, waxaana laga hortagay dhammaan istaraatiijiyadii Axmedoobe uu ku doonayay inuu ku wajaho gobolkaas, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheeda uu ku kala dhantaalo. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxaya ciidamo badan, dabaabaad culus iyo gawaari dagaal oo loo diyaariyay howlgal baaxad leh oo lagu wajahayo deegaanada Axmedoobe gacantiisa ku jira. Hogaanka maamulkan ayaa xilligan isku diyaarinaya laba arrin muddood. Waa tan koowaad, in halkaas uu iskaga huleelo Axmedoobe, boorsooyinkiisa ka qaata muddo dheer kadib, kana sii diyaargaroobo inta aan gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya la gelin, iyada oo taageero uu ka waayay dowlado kala duwan oo bandhig uu sameeyey maalmihii dambe. Waxaa kale oo Axmedoobe arrinta kusii adkeynaya qorshe kale oo horyaala oo ah tan labaad, oo ah markaasi inuu dagaal galo fool ka fool ah, iyada oo xilligan uu aaminsan yahay dagaalkaas in looga gacan roonaan karo si ka duwan dagaaladii hore Jubbaland uga dhacay. Dhammaadkii 2024 waxaa la xasuustaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose oo Axmed Maxamed Islaan dowladda Soomaaliya uu kaga soo adkaaday. Laakiin xilligan waxaa Villa Soomaaliya ka awood badan tahay intii hore, qorshuhuna waa ka xoogan yahay midkii hore loo arkay. Istaraatiijiyaddu waa mid baaxad weyn, diyaarado dagaal ayaa howlgalka qayb ka noqonaya.
Dowlado kalena waa ay ku jiraan, waana mid ka mid a waxyaabaha Axmedoobe cabsida kusii kordhinaya ee keenaya maamulkaas inuu kasii qalab guurto wakhtigan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggan aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku heshiiyey qorshe culus oo halis ku ah dowladda Soomaaliya, iyadoo badda Somaliland wakhtigan la doonayo in Abiy Axmed loo gacan geliyo. Macluumaad hoose oo shabakada wararka Hage Media soo gaaraya ayaa daaha ka rogaya in Itoobiya ay garab ka dhiganaysa Imaaraadka Carabta wakhtigani, islamarkaana ay dib usoo rogaal celisay iyadoo baadigoobaysa si ay u gaarto biyaha badda gacanka Cadmeed, islamarkaana Somaliland waqooyigeeda dhaca. Waxaa Abiy Axmed uu mar kale quudaranayaa dib u soo celinta heshiiskii bilowgii 2024 1-dii Janaayo uu la gaaray Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi Ciro si looga dhaadhiciyo waxa uu kaashanayaa dowladda Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Abu Dhabi oo si weyn ay isugu dhow yihiin Addis Ababa ayaa wakhtigan ka shaqeynaysa qorshahan oo halis weyn Soomaaliya ku noqonaya. Abiy Axmed ayaa horey ula kulmay cadaadis xooggan iyo dharbaaxyo kasoo gaartay dhanka Muqdisho, markii ugu dambeyn lagu qasbay inuu ka laabto heshiiskii Muuse Biixi uu la gaaray, iyada oo Diseembar 2024 heshiis afgarad Soomaaliya iyo Itoobiya ay kusoo gaareen gudaha dalka Turkiga. Haddii xilligan uu si toosa ugu dhaqaaqo qorshihiisa, waxay noqonaysaa in Itoobiya iyo Turkigu ay kala furtaan iskana hor yimaadaan, maadaama mas-uuliyadda heshiiskaas Ankara ay qaaday. Laakiin si ka duwan midaas, waxaa xilligan soo ifbaxaya macluumaad la xiriira Imaaraadka Carabta oo u dhabaritay arrintaas, isaga oo kala hadlaya madaxweyne Ciro sidii Itoobiya lagu gacangeli lahaa qeybo ka mid ah dhulka biyaha Somaliland. Arrinta waxay sii xoojinaysaa in qorshahan kii hore uu ka yara duwan yahay si marka loo eego. Waa mida waxaa soo ifbaxaya macluumaad la xiriira in heshiisyadan ay noqdaan kuwo qarsoodi ah oo daaha gadaashiisa ka dhacaya, islamarkaana aan bannaanka la keenin. Sababta ugu weynna waa in laga baqayo dhibaato ka timaada dhanka Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiiskii hore Itoobiya lagu cadaadiyey kaalin weyn ku lahaa. Waxaase xoguhu ay xoojinayaan in heshiisyadan la doonayo in Itoobiya dhulkaas ay ka samaysato dekedaha iyo agabka kale ee markaasi marinbiyoodka daaran ay samaysanayso, kadibna bannaanka ay yimaadaan heshiisyadaasi. Waxaa lagu soo aadinayaa marxaladaha kala guurka ah ee Soomaaliya wakhtigan ay ku sugan tahay, waana mid ka mid a waxyaabaha xilligan Itoobiya dadaalka ay u bixinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa dagaal dheer ka galay arrintani 2024, taas oo guulo lixaad leh ay kasoo hooyeen, laakiin lama oga markan tallaabooyinka ay qaadi doonaan nuuca ay yihiin iyo guulo inay kasoo hoyin karaan iyo in kale intuba. Qeybaha dambe ayaan kusii siqaynaa. Markana kacdoon ayaa ka bilowday gudaha deegaanada Hirshabeelle, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka takhalusayo Cali Guudlaawe. Xogta ayaa daaha ka rogaysay in hoggaan cusub uu madaxweynaha Soomaaliya quudareynayo in deegaanada maamulkaas loo gacan geliyo. Xisbiga talada dalka haya ee JSP oo Cali Guudlaawe dhowaan uu shaaca ka qaaday inuu isagu murashax u yahay ayaa xilligan loo gudbiyey xubnaha golihiisa fulinta inay ka fadhiistaan go-aanka dambaysa oo ku aadan hoggaanka loo sharaxayo xilkaasi maamulka Hirshabeelle hogaamintiisa. Waxaana soo ifbaxaya Madaxweyne Xasan uu qaatay go-aan beesha Xawaadle looga dhigayo madaxweyne deegaanada maamulkaasi, iyada oo laga wareejinayo beesha madaxweynaha ee Abgaal. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa cadaadis xooggan oo uu kala kulmay beeshan oo reer abtiga madaxweynaha Soomaaliya ah. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxaya durbadiiba siyaasiyiin kala duwan oo xilkaas loo garan karo. Xogaha qaar ayaa daaha ka rogaya in wasiir hore Cabdirasaaq loo yeeray si markaasi xisbiga JSP ugu soo laabto loogana dhigo hoggaanka maamulkaasi. Waxaana jira macluumaad kale oo qaarkood tilmaamaya in xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir go-aan uu ku qaatay madaxweyne Xasan in uu sharaxo xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Laakiin Cali Guudlaawe in laga takhaluso ayaa la mid noqonaysa si lamida waddadii Qoorqoor uu maray, inkastoo aan loogeyn inuu arrintaa ka dagaalami doono iyo inuu sideeda ku aqbali doono intaba midii ay noqon doonto. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, heshiis xabad joojin ah ayaa Bariga Dhexe xaaladiisa laga gaaray mar kale, iyada oo aan la hubin sida uu ku dhaqangeliyo. Dowladaha Qatar iyo Pakistan ayaa xal miiska soo saaray, iyada oo Dooxa heshiis hordhaca mar kale uu ka dhacay, kaas oo dhex maray Iiraan iyo Mareykanka. Heshiiskan ayaa waxa uu daaran yahay in la joojiyo xabadda muddo 60 maalmood ahna la gaaro heshiis rasmi ah oo kama dambays ah. Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in Mareykanka aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana dhammaan heshiisyadii hore loo gaaray madaxweyne Trump uu ka baxay. Inkasta oo dhinacyadu eedaha isku tuurtuurayaan, haddana xabad joojinta la gaaray dad ayaa rajo ka muujinaya, dowlado kalena waxay u arkaan mid aan waxba ka jirin marka loo eego dhowr jeer oo si hordhaca xabad joojin loo gaaray dhammaanna ay dhaqan geli waayeen. Heshiisyo kala duwan oo lagu galay qaar ka mid a dalalka Yurub, gaar ahaan Switzerland, ayaa lasoo wariyey in markaasi ay noqdeen kuwo socon waayey.
In marinka Hormuz sidiisa loo furo islamarkaana la dhaqangeliyo heshiiska ayaa ka mid ah waxyaabaha sida hordhaca Dooxa lagu gaaray, inkasta uu si weyn isha loogu hayo. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku soo tahay qeybaha kala duwan ee boggaan kulana baraha bulshada, kusoo biri muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.